فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا، يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga, jeclaa see tihiin? Ma fiicantii? Soo noqod wanaagsan iyo fiideo cusub iyo maanta magaalada u socdi tooka ee saaka. Markaas soo kacay, magaalada hore ka galay. Adiga subaxnimo ahanee, duhuradii waa ade. Salaad duhur markaa dukadaa guriga kasoo baxay anoo hergab sakaraad le eh. Walaa haddadaan ila hadlaayo dhaqaska igu dhagoy. Hergab ma ah kan, wallaahi karoona caadi waa kan. Dhaqaska weligaaba kugu dhagay, sakana ma kareebsan kari. Dhuunta intaasaa wada xiran, balaayaa dhex fadhiso. Ilaahana caafiyo. By the way, tooka waxay ka doonayaa tooka arrimo yaraa soo kasoo dhadhamay rabaa, shaqooyin yaraa ka leeyahay. Teeda kale, tooka markaa kasoo dhamaaday iyo howlahayga iyo danahayga, meeshaanaa dun soo arkay, kuwa hindi aa dunta koofidaha laga sameeyo. Weligay ka qaadan jiray, ka gadan jiray baa hore usoo maray. Duntii iyo cirbidaha kasoo qaatay, waayo hadda markaana gaari baa sugoyaa. Waa soo baxay wiila asxaabna hari dukaankiisa hoostiisa iska joogaa. Walaahi waa neefsan la ahay, sakaraatul sakaraatiina caabarweya. Alxamdulilah calaa kulli xaal. Haddadaan ila hadlooyo allaabo waxna waa la qila ah walaalayaalo. Qeyb leega haysta iyo qeyb kalaa garan la ahay. Gurigiyaa imaaday, ciyaalkiio meesha iska dheedheelayo, anigana wax taloo baaba iska galaybo. Cumeymar meeshaan iska dheedheelayo, kartoona iska fiirsanooyin. Anigana koofidaa rabaa iyo inaa sameeyo, laakiin hadda ka koofi ma ahaa, waa tolay. Bahalkaas sida loo tolo muddo mar horaa igu dambeysay gacanteeda inaa iloobi ikala fiirina, laakiin maasha Allah maanan iloobin. Afaaraha kanoo kale hadda boorsaa laga sameeyaa, fanaanaa laga sameeyaa, ilmaha dharkooda, koofido, waxyaalo badan, sogsi, bahalaha gacmaha, farshaxanka gacanta aada u fiicanya. Haddaad taqaanid waa wax fiican. Ani gabadha habrartu ah xataa waa baray. Saabri xataa way joogtaa, ayadana waa sameynaya tiri. Horta cashirka koowaad Saabiriin hadda ii bilowday, hadda way tatalowsaa Saabri. Bahasha sida loo qabto birta iyo dunta inaa baratida waqti kugu qaadanayso. Saabri hadda shalay intaasaa la baray, way baratay. Meeshaana ofinkii saxan kasoo bixiyey. Hadda waxaa saa uu sheekeyno waa Sabriina gabar ku fadhiso, war ii daldalooso. Walaalayaalo, ma kuustay mise anaa umaleeyo? Qofkii arkana caatooda nafaa noqoto inaama aqaani. Gabsaarka iyo diracan wuxuu iga dhigayaa, bismillah, Xaliima garbajakin oo iga dhigayaa. Laabo istaahila walaashee, ma garanayo. By the way, rooti yaroo meeshaan aa qasanay, rootigii caanamacaankaa rabnaa. Waxaa lalahaa maleynaa daqiiq laxal baa lalahaa. Warmaanka anoo sak i xiran yahay haddana waa hadli lahaa. Marka waa kaasaa rootiga kukuska caanamacaanka aa sameynoyaa. Baby, I hope codkeyga zaaid u xiran iyo sakii xarafkii daqiila biya waxaa la dhahayaab iga maqan rootiga. Yaa ilaahi, wallaahi waa isdhiboyaa, wallaahi yaanii dhahay, waayo maalmaha dhanaa muuqaal la-aan ahay. Soo hadda rootiga kukuusoogii bilaabay. Jalmada meesha ii saarata oo qaxwa reerka u kara rabaa. Alxamdulilah, ilaah maanta iskale. Ilaah inta caafimaad qabta u siyaada, ilaah inta xanuunsan caafi, ilaah inta kurbeysa kurbada ka qaad, ilaah qof kastoo habi iyo horumar leena ilaah habigooda horumarkooda u sahal, aamiin yaa Allah. Hadda Fartuun Gaabey waxa eenii soo wada imaami yaaweyn. Insha Allah goor dhow muuqaal baan igaga soo sameynayaa. Marka koowaad horta waxaa sameeyey waa imaana aayad. Marka koowaad horta waxaa nii diyaariya tii Fartuun Habi haddaad tihiin iskaraab jirka lagu dhaqaayo, oo hadaa badbadow qabtid, haddii jirkaada laba kalar yahay, hadaa jeexjeex qabtid, intaba daawo ah oona weytin leh oona ku rugaayo. Wallaahi bilaahi, maalintaa ku qubaysatay jirkaada laga kasaaya, adaa isfahmaysid. Gabdhaha wax barsada iyo kuwaa barsanin oo dabiici intaba isticmaali kartiin. Warnayuuna kabdheh taa hadaa laga soo tagane. Waxa aad a uu faraxsanaa waxay tahay In aa butterka caruurta aa soo saaray oo jirka loo marinayo. Butterkaasna wuxuu anfacayaa ilmaha jirkooda qaleelka eh, ilmaha jirkooda boorboorka eh, ilmaha jirkooda oo dildilaacaya qaleel dartiisa oo anfacayaa butterkaaseti. Waa baby butter waaye, laakiin waxaa laisku daray buttero badan sida mango butter iyo shea butter iyo saliidyaha madmadowga fujiso caruurta loogu talagalay, saliida skinka caruurta iyo fitamiino badan oo maqaarka loogu talagalay ayaa laga sameeyay ayadane. Taasna aada ugu faraxsanahay, waayo waxaa adiga gadaysid waxaa ka muhiimsan waxa adi ilmahaada aa u marinaysid. Maanta aniga ilmaheyga waxa uu marinayo aan jeclahay aa soo saaray. Marka soo marka ilmaheyga kaliya ma ku koobeen, reer Nairobi inaa ka faa'iideysatiin rajeyna. Qabo waa jiro ilmaha dugsileyda, iskuuleyda, ilmaha yaryar oo kale, xataa babyga yaroo aada haduu dhishto waa u marin kartaa. Waa wax dabiici ah, waa buttero laisku dardaro original ah. Wallaahi butterkaas originalkiisa hadaa heshid ama qof sida loo sameeyo yaqaano aad taqaanid, wallaahi bilaahi jirkaada maalin damba ugu dambeyso. Xataa body butter aa sameeyey oo dadka waaweyn ah. Hadda anigu markasta waa weydiisay, gacmahaada qurux waayo, way isla egyihiin, way isku egyihiin. Taas waxa uu wacan horta scrubka madmadowga fujinayaa. Baroobeeya iga soo dalbada. Mida kale waxay taa, laakiin muuqaalan iga soo sameynaya, suga caagtu ku jiro iyo sida uu sameysanya iyo anoo si fiican iigu sharxayo iyo inta wuxuu ka koobaya iyo inta wax oo faa-iido u leeyahay. Body butterka dadka waaweyn eene aada iyo aada u fiicaya. Fitamiinaha ku jiro skinka ee horta aan lasoo koobi karin, maqaar dhintay iyo maqaar qaleel iyo maqaar oo xuub kacaay iyo maanta kuugu dambeysa gabarey. Wallaahi alaabahaas hadaa isku qabat inaba caadi ma aha. Taa waxaa sii dheer waxay tahay saliid caafimaadoo madax xanuunka urooro. Bismillaahi raxmaani raxiim. Hadduu madax xanuun aa qabtid, haddii hurdo la-aan ee ku hayso, haddii maxaa ku dhaha walaalay macaanay hurdadaada ee badan tahay, saliid hurdo ku siinaysa iyo saliid hurdada kaa yareynaysa intaba waa hena, waa iska gabtamayaa. Laakiin saliideena waxaa hurday ku siinaysaa, madax xanuunkay daawo u tahay. Waa saliid dhir oo daawaad oo 100 shay oo daawo dabiici laisku dardaray ah waaye. Waana wax lagaa hubo saliidaas. Saas ee tahay ayadoo daawo ah, waxaa kuusii dheer inay timaha kuu bixineyso. Caruur iyo ciroolona way marsan karaa. Wax babyga haduuba 3 sano jiro waa u bari kartaa, laakiin babyga wixii 3 sano ka yar saliidda ma u bari kartid, insha Allah. Qaabka loo marsanayo iyo waxaas iyo wax kasta anigada qaababka u baxayo waxaan ii tusayaa markii aad soo dalbatay oo dharadiina, laakiin muuqaal fiicanaan iga soo duwa. Alaabta diyaaray tahay, soo kartoonay ku jirtaa, maanta soo furaya, muuqaalaha kasoo duubaya, waan iiga faa-iideynaya. Jawigeena shalay horta Nairobi xili roob roob baa ku jirnaa iyo qaboobka Nairobi aa ku jirnaa. Daqiilo dhaxalkeena saaruu kusoo baxay. Walaal, hadaa qalday hadaa saxay, uma dhalanin Carab, Soomaali baa ahay. Waa kaasa haddana sabuuqada isii xiran, qaarna caana macaana lagu shubay. Caana macaanka guriga baa ku sameeyey, ma ahay caana macaanka lasoo gaday. Caanahan macaanka gurigaa ku hagaajiyey, chocolatekan gurigaa ku hagaajiyey. Caruurta qeybna chocolate ee rabaa, qeybna caana macaan. Marka waa ku qasbanahay, fartaas yar waa gabadheeda yar Cabiir Qurux. Marka waa ku qasbanahay qof kasta dooqiisa inaa u bariyo. By the way, waxaan waa Saabiriin. Arag caana macaanka sidii uu buuxiso. Allahu akbar! Gabar baa meesha joogta, gabar rootigeeni saas baa cuneynaa. Gacanta waa gacanteeda, maasha Allah tabaarakallah. Chocolate iyo caana macaan baa ka buuxiya, dhab waa cunoyaa. By the way, muuqaalkeena intaanu ku egaadaa. Intaa soo gaarta aad iyo aad kaaga mahad celinaya. Waqti xadarkaas waxaan fiirsanayna Asad Xaajiyo Baariyey oo ku guuleysatay tartanka. Bye bye, fi amaanillah.